Super Tuesday be over. Well, it may be over for the other guy.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa guulo muhiima ka gaaray doorashadii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Maraykanka ilaa iyo sagaal gobol. Doorashadan ayaa ah mid xisbiga Dimuqraadigu ay ku soo saarayaan musharaxii la tartami lahaa madaxweynaha talada dalkaasi hayay iminka ee Donald Trump dabayaaqada sanadkan. Mister Biden ayaa ku guulaystay ilaa iyo sagaal gobol oo ka mid ah 14kii gobol ee ka dhacday doorashooyinkii u dambeeyey. Musharaxa kale ee dhanka Dimuqraadiga isna la yidhaahdo Bernie Sanders, oo ah ruuxa ugu cadcad doorashada, ayaa isagana la filaya inuu ku guulaysto gobollada Colorado iyo kan laga soo doorto ee Vermont. Musharaxa ugu cod badnaada doorashadan ayaa bisha Nofembar ee sanadkan la tartami doona Madaxweyne Trump oo dhanka Jamhuuriga u matalaya doorashada guud ee Maraykanka.